Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Saxibada qaaliga, kusoo dhawaada mar kaliya Cilmi Tech YouTube channelka. Ku cusub baa subscribe dheh, haddii aad nala joogto nala sii joog, videogan like dheh, share na dheh, commentin waa aragtiina. Sidoo kale waxaad soo boqon kartiin Facebook pagekayga iyo website-kayga, waa kuwaana. Sidoo kale haddii fariin aad markaas rabtiin inaad la wadaagtid ama waxyaabo aad doontid inaad la wadaagtid, waxaad igula soo hagaajin kartaa Instagramka. Saaxiibeel, saaxiibada qaaliga ah, videoga maanta waxaan idinkugula wadaagi doonaa qaabka aad video ugu edit garayn kartid haddii ay tahay markii ugu horeysay iyo haddii markaas aad awalba hore u isticmaali jirtaba. Adobe Premiere Pro waa softwareka ugu fiican ee loo isticmaalo in film maanta lagu edit gareeyo iyo videoyaasha, waana midkan. Adobe Premiere waa softwareka ugu fiican ee video lagu edit gareeyo uguna professionalsan markaas. Haddaba videogan waxaan ku bilaabi doonaa qaybta koowaad, anigoo markaas qayb qayb isugu soo xejin doona. Sidoo kalena playlist ayaan u samayn doonaa markaas, oo halkaas ayaad markaas ka heli kartaa qaybtii koowaad, tii labaad, tii saddexaad, ilaa iyo meesha aan markaas aan gaarsiino. Haddii markaas softwareka uusan kugu jirin computerkaada ama aadan haysanin, halkan linkigan ayaad raacaysa, kabacdina xagga ayaad kasoo degsan kartaa, videogaas ayaad daawan kartaa, xaggaas ayaa kasoo degsanaysaa markaas. Haddaba maanta waxaan ku bilaabaynaa qaybta koowaad, Premiere Pro. Haddii aan ku bilowno Adobe Premiere, waa tanaa. Markaa softwareka inuu kugu jiro ayaan filayaa. Marka waa Adobe Premiere Pro 2022 way tayda. Haddii ay taada markaas ay ka duwan tahay, sanadka ay ka duwan tahay, ay tahay 2021 ama 2019 ama 2020, wax farqi oo saas ah ma jiraan, waa isku mid oo waxyaaba yar yar oo beenbeen ah ayay markaas ku kala duwan yihiin. Markii uu softwareka sidan kugu soo bilowno oo kugu soo furmo, haddii aad hore u isticmaali jirin, waxaan ma ku tusaayo, meeshan ayuu ku tusi doonaa, new projectigan ayuu ku tusi doonaa. Laga yaaba inuu dhexdhexdan soo saaro. Marka adiga waxaad meelahan ka fiirisaa new project. New project waa kana. New projectigan ayaan ku dhufanayaa. New project markaa ku dhufatid, wuxuu ku tusi doonaa daaqadan ayuu ku tusayaa. Daaqadan marka uu ku tuso, meeshan ugu sareysa waa meesha aad rabtid videogaaga inaad dhigatid, oo videoga markii aad soo samaysid oo ku save garoobi doono. Meel ayaan iska dooranayaa, halkan ayaan iska doortay. Download ayuu meesha ah ayuu ii geli doonaa videoga hadhowdii. Haddana kuwan kale ayaad iska chicken garaynaysaa, waad fiirinaysaa inay noocaas ku wada yihiin oo sida teyda ay taho kale ha kuu ahaado. Qaybtan san ha ahaato, meeshan ha ku qornaato, time codekan ha ku qornaado, midan kale san ha ahaato. Waxaan dhan isku mid inaan ka ahana ayaa lagaa rabaa. Iska fiiri, iska sax, midba sidan ay yihiin oo ay yihiin aniga oo kale ku saxo. Okay, gudaha ayaa markaas softwareka u galnay. Hadda softwareka markaan saa u galno, qaabkan ayuu usoo baxaya. Qaabka marka usoo baxay, halkan kore faceka kore waxaa ku qorqoran waxyaabahaas ayaa ku qoran. Xaggan waxaa ku qoran learn ayaa ku qoran, halkan waxaa ku qoran simplify, halkan editing, halkan waxaa ku qoran color. Marka waxyaabahaas midba wax ayay markaas qaabilsan tahay. Maantay teena waxaan aan fooda saarayna waxaa weeyaan editing weeyaan. Markaas editing ayaan taabsanaynaa, oo colors haddii kaa tahay kasoo tag oo waxaa ka dhigataa markaas editing. Intaas waan isla fahnay. Markii sidan aad tahay, marka video xaggan ka keenaa weeyaan. Marka meeshan daaqadan kale ay ku qoran tahay an import a media to start ayaad double click sameynaysaa. Double click markaad samaysidna, meesha ugu dambeysay video kasoo qaadan jirta ayuu ku geynayaa. Marka adiga ayaa markaas taqaanid meesha videoyaashaada ku jiraan. Aniga waxaan tegayaa markaas meesha oo videoyaasha ugu jiraan oo ah desktop. Marka mid ka mid ayaan kuwaan iska soo qaadanayaa. Videoga markaad soo qaadid, halkaas ayuu soo galayaa. Meeshii aad marka hore double click galaysay ayuu videoga soo galayaa. Videoga balaarta ayaad kor saaraysaa, kabacdina waa soo jiidaysaa oo waxaad keenaysaa meeshan ay ku qoran tahay drop media here. Halkan kusoo drop garay ayaa la dhahay media ama videoga aad rabtid inaad edit garaysid. Marka meeshan ayaan ku kordheynayaa. Marka meeshan ku kordayo, isla markiiba daaqadan kore ayuu video kasoo muuqanaya. Markaas waxaa lagu sheegayaa markaas inuu videogu oo la edit gareeyo oo diyaar u yahay. Marka waxyaaba aan rabno oo maanta aan kusoo qaadanayno waa qaabka videoga markaas loo jarjaro. Example, videogan waxaa kusoo bilowday qayb aanan rabin ayuu kusoo bilowday. Waxaan sameynaynaa Tan horta hoose, alwaaxan dheerka hoos dadban, waxaad samayn kartaa inaad xaggan u jiidid oo videoga oo yaraado, aadna weyneysan kartid. Marka waxaan sameynaa xoogaa yar ayaan soo weyneynaynaa si aan meeshan u arko, meeshan si aan u arko. Marka videogii waxaan rabaa inaa ilaa halkaas aan iska jaro, intaas dambe aan iska jaro. Marka falaartan socsocota ayaan ushan dheer ayaan taajinaya meesha ee videoga aan rabin inaan ka jaro, halkaas ayaan ka jaraya. Marka saas markaan u taajiyo alwaaxan, markuu sidaas u taagan yahay, waxaan doonanayaa listigan ayaan gelayaa, qaybtan safan. Markaas ayaan waxaan ka dooranayaa sakiintan ayaan dooranayaa. Sakiintan markii aan doonto, waxaan sameynayaa waan ku dhufanayaa. Waa ujeedaa, videoga waa u kala jarmay, laba ayuu kala noqday. Kabacdi falaartida ayaan iska soo qaadanaya, kaasagayga ayaan soo qaadanaya, waan taabsanaya videoga qaybtii aan rabin. Marka aan taabto, keyboardkayga korkiisa ayaan waxaan taabanayaa delete, delete caadiga ayaan taabanayaa keyboardka laptopka. Qaybtaas waa baxday. Marka videoga waan jiidayaa, marka meeshiis ayaan geynayaa. Marba jiidaysa videoga waad qaban kartaa, inta aan falaarta kor saartid ayaad click ku sameynaysaa, left click ku sameynaysaa. Kabacdina meesha rabta ayaa u jiidi kartaa, xaggaas ayaa geyn kartaa, laakiin waxaan rabnaa bilowga inaan geyno. Sidoo kale waxaan samayn karnaa in aan videoga foodiisa hore falaarta inta taajino, aan markaas suulka ku qabto, left click inta ku qabto, aan soo jiido, saan usoo jiido, saan usoo jiido. Waa cuntama videoga, soo ma jeedid? Wuu jarmayaa, wuu jarmayaa, wuu jarmayaa, wuu jarmayaa, ilaa halkaas ayuu jarmayaa. Mistake ahaan haddii markaas aa u jartay, waad soo ceshan kartaa oo isla falaartii inta geysid ayaa soo celin kartaa. Soo ma jeedid? Waad dheerayn kartaa, waad soo gaabin kartaa. Qaybtii marka hore aan jaray ayaa hadday rabto soo laabanaysa. Marka haddii aad rabtid waad jari kartaa oo saas ayaad u jari kartaa oo soo celin kartaa. Example, ma rabtid ushan meeshay taaganta inta xagga ka xigtay, ma rabtid, waad soo jiidaysaa. Hadaa rabtidna waa ku celinaysaa. Intaas waa fahnay. Haddii aad jaraysidna, meesha aad rabtid inaad jartid ayaad bahashan taajinaysaa. Bahashan inta taajisid ayaa markaas sakiinta doonanaysaa, kabacdina waad ku jaraysaa. Haddaa rabtid, markii aad kala jartid ayaad adigoon midna iska dileedin ayaad kan xagga u sikinaysaa. Meeshan dhexda ayaa waxaa rabtaa inaad wax kala keensatid, picture ama video ama wax kale. Isla meesha aan video kasoo qaadanaya ayaan tegayaa, double click ayaan derbiga siinayaa, kabacdina waxaan raadsanayaa ana picture iyo wax aan markaas meeshan kusoo rido oon kusoo daro. Pictureka ayaan soo qaadanayaa, pictureka meeshan ayuu soo gelayaa, kabacdina waan soo qaadanayaa, waan dhigayaa markaas meesha ku xigta. Kana waan soo jiidayaa, labadooda isku keenay. Haddaa rabtid kan waa ka bixi kartaa, kor ayaa geyn kartaa. Haddaa rabtid labadooda inta isku keentid ayaad kor saari kartaa. Markaas haddaa rabtid kan waa dheerayn kartaa, ilaa xagga ayaa usii jiidi kartaa. Haddaa rabtidna ilaa xagga ayaa usii jiidi kartaa. Dhexda haddaa ka jira rabtidna, sakiintii ayaa diyaar ah, waad soo qaadanaysaa, dhexda ayaad ka kala jaraysaa. Waan filaya intaas inaan fahanay. Haddaa rabtid inaad kan iska dileedidna, inta hadda midba mar ayuu highlight garaysmayaa. Hadda waxaa highlight garaysan kan kore. Delete haddaan dhaho waa u baxayaa. Kan haddii aan delete dhaho, inta saar bahasha aan delete taabto, waa u baxayaa. Marka wax walba oo delete u taabatid ayagoo highlight garaysan way baxayaan ayaga dhan. Haddii aan highlight saan ugu qabto, aan delete dhaho, ayaga dhan way baxayaan. Waan filayaa markaas intaas inaan isla fahnay qaabka aad video usoo dhigi kartid, qaybta aad rabin qaabka isaga jari kartid. Dhexda haddaa ka jaraysid, waa sakiinta ayaa isticmaalaysaa. Haddaa rabtid inaad xaggan kasoo jartid, waxaa samaynaysaa waa qabanaysaa, waa soo jiidaysaa. Haddaa rabtid xaggan inaad kasoo jartid, meeshaas ayaad tegaysaa, kabacdina waa soo jiidaysaa. Dhexda haddaa ka jari rabtidna, falaartan ayaad inta dhex bartanka geysid ayaad ku kala jaraysaa. Waan filaya intaas inaan isla fahna, saaxiibayaal. Waan filayaa, saaxiibayaal, inaad wax un ka faa'iideen. Haddii aad wax ka faa'iida, la sii wadaag saaxiibadaada si ayagana wax uga faa'iidaan. Intaan videoga waxay ku kulmi doonaa, saaxiibayaal, waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.